Qof muslim ah in la faago oo maslaxo adduunyo awgeed loo faago xaaraan. Maqbaro waqafa oo ballaaran oo sharciyeysan oo derbigeeda leh oo xafidan oo dadka muslimiintu ay aamini karaan in la waqfo, si dadkii muslimiintaha kalsoonideeda ay u soo laabato. Xilliyadan hadda dambe waxaa soo baxay qubuurihii iyo xabaalihii in dadkii kalsoonidiiba ay kala laabteen magaaladii Muqdisho la faagayo. Qabrigii meesha maqbaraa loo waqfay, kabacdii dadkii maslaxa ka gelaysa, maslaxa adduunya imanaysa. Waxaa laga yaabaa dhulkii inuu qaaliyoobo. Qofkii marka muxuu leeyahay? Dhulkii shalay uu bixiyey ama uu waqfay, markii xoogaa dhaqaale meesha uu soo galo wuxuu leeyahay hala bixiyo. Marka dadkii muslimiinta xabaalahoodii waxay noqdeen waxaan xushmad iyo qadar iyo miqdaar midna aan lahayn. Waana hadalkii nabigeenna, taas waa ka hor iman sala allahu caleyh wasalam, xaaraanna wey. Qof muslim ah in la faago oo maslaxo adduunyo awgeed loo faago xaaraan wey, lama ogola. Maxaa yeele xadiis waxaa jiray Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen oo nabigeena sala allahu caleyh wasalam uu ku yidhi: kasru cadmi almeyiti ka kasrihi xayan. Qof meyd ah laftiisa la jebiyo isagoo nool oo laftiisa la jebiyey ayay la mid tahay nabigeena sala allahu caleyh wasalam. Ilaa heer marka dadkii muslimiinta hadda magaalada ku noolaa ay gaareen in dadkii amwaadda ahaay lagala qaxoba magaalada Muqdisho oo gobolladii loo qaado. Kalsoonidii magaaladii ayaa luntay, kalsoonidii ayaa luntay. Waa magaalo intaasoo muslimiin ay ku nool yihiin oo intaasoo dad ahlulcilmi ay ku nool yihiin, in la aamini waayo xabaalihii in lagu aasto oo meydkii lagu aasto la aamini waayo, waxay magaxxumo ku tahay dadka muslimiinta magaalada ku nool, magaxxumay ku tahay taas. Lidaalika marka waxaa la dooni in dadku intay isku leexleexdaan maqbaro waqafa oo ballaaran oo sharciyeysan oo derbigeeda leh oo xafidan oo dadka muslimiintu ay aamini karaan in la waqfo, si dadkii muslimiintaha kalsoonideeda ay u soo laabato. Waxaad arkaysa hadda xabaalo 20 sano, 30 sano, 40 sano ka hor la waqfay oo hadda la faagayaad arkaysa, hadda la faagaya. Maxaa keenaya? Maslaxa adduunya unbaa keenaysa. Mana qofkaa meydka ahee meesha laga bixinayo dhibaatada loo geysanayo, nabigeenu sala allahu caleyh wasalam wuxuu tilmaamay isagoo nool dhibaatada loo geystay inay la mid tahay. Marka magaalo intaasoo qof ay ku nooshahay, dad muslimiina oo hantilayaal ay ku nool yihiin, oo qubuurtii haddana aan lagu aamini karin, oo qofku uu welwelayo markuu meel ku aasayo qabriga, uu leeyahay berri amaa lagu soo faagaa, maslaxa adduunyo intay timaado mushkilaa timid.